Assalaamu calaykum. Sheeko khiyaano midii abid ugu darnayd. Dhagar iyo qowmamo. Axmed iyo Xaliimo waxay ahaayeen lamaane muddo 10 sano ah isqaba. Noloshoodu waxay u muuqatay mid xasiloon, waxay haysteen laba carruur ah, guri qurux badan iyo nolol dhaqaale dhexdhexaad ah oo jawi deggan ah ayay ku noolaayeen. Laakiin waxaa jiray wax qarsoon oo Xaliimo aysan ogayn. Axmed wuxuu galay waddo mugdi ah oo qoyskiisa burburisay. Bilowgii dhagartii Axmed. Axmed oo ahaa nin shaqo badan, wuxuu muddo badan dareemayay daal iyo caajis ka yimid xiriirka guurkiisa. Wuxuu bilaabay inuu wax ka raadsado meel ka baxsan gurigiisa. Markii hore Axmed wuxuu la sheekaysan jiray haween kale oo ku jira baraha bulshada, laakiin arrintiisi way sii ballaaratay, waxay isku beddeshay kulan toos ah. Waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Nasteexo oo isla shaqayn jireen Axmed. Aad ayuu ugu dhowaaday gabadhaas. Waxay ahayd gabar qurux badan, hadal macaan, mar kasta oo ay la joogtana wuxuu dareemi jiray inuu dib ugu laabanayo xilligii dhalinyarnimadiisii. Wuxuu u malaynayay in xiriirkoodu yahay wax fudud oo aanay saameyn ku yeelan doonin noloshiisa qoys. Laakiin Axmed mar kasta oo uu sii dhex galo, wuxuu dareemayay inuu sii galayo god mugdi ah, laakiin uu si fudud ku galayo oo uu dareemaynin dhibaatada kaga imaan doonto. Axmed xaaskiisii Xaliimo markaan waa ay shakisay. Maalmo dhowr ah ayay Xaliimo dareemaysay isbeddel weyn. Axmed waa uu ka fogaaday, mar waa uu xanaaqaa, marka kalena waa uu ka aamusan yahay. Taleefankiisa wuxuu bilaabay inuu markasta qariyo. Markay weydiisana wuxuu ku jawaabi jiray, "Wax gooni ah aan qarinayo ma jirto, xorriyad isii, moobilkayga ii ammaan geli, maxaad ii baaraysaa, awal sidaan maad ahayn," iyo hadalla kale. Haddaba Xaliimo waxay go'aansatay inay raadiso xaqiiqda dhabta ah. Waxaa sababay Axmed inuu ka fogaado, inuu aamuso iyo inuu taleefanka qariyo intaba. Dhowrkaas su'aal Xaliimo jawaabahooda muhiim ayay u ahaayeen. Waxayna go'aansatay inay xaqiiqada dhabta ah soo hesho. Habeen ayuu Axmed seexday isaga oo taleefankiisa dhinac yaalo oo uu moobeelka furan yahay. Xaliimo si taxadar leh ayay moobeelka u qaaday, waxayna la yaabtay fariimaha jacaylka ah ee uu la wadaagay Nasteexo. Waa gabadhii ay shaqo wadaagga ahaayeen. Haddaba Xaliimo dhammaan shakigeedii wuxuu noqday xaqiiqo, wax walbana indhaheedii ayay ku aragtay. Xaliimo waxay sugtay intuu subaxa ama waagan baryayo, waxayna Axmed tusisay wixii ay ogaatay. Inkastoo ay ayada save garaysatay oo ay sawiratay, wuxuu isku dayay inuu beeniyo, laakiin markii ay tustay caddaymaha wuu aamusay. Ilmo ayaa indhihiisa kasoo daadatay, wuxuuna ogaaday inuu galay khalad weyn. Markaas kadib Xaliimo waxay ka fikiraysay waxay samayn doonto, waxay la tashatay qoyskeeda, waxayna go'aansatay inay degdegin. Axmed waa uu qoomameeyey, wuxuuna ballan qaaday in xiriirka Nasteexo uu jari doono. Laakiin wax walba uma sahlana siduu asiga u maleeyo. Kalsoonidii lamaanaha way wiiqday. Xaliima marnaba iskama iloobi karin wixii dhacay, inkastoo Axmed uu dadaal badan geliyey sidii uu khaladkiisa u sixi lahaa. Axmed wuxuu bartay cashir xanuun badan. Hal shay oo keliya ayaa lagu burburin karaa sannado badan oo kalgacal ah. Xaliima waxay sannado badan oo kalgacal ah la qaadataba Axmed, hadda waxay ogaatay in jacaylka uusan ahayn mid keliya lagu dhisa kalgacayl, laakiin uu u baahan yahay kalsooni iyo daacadnimo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Xaliimo ma cafin doonta Axmed mise xiriirkoodu waa uu burburi doonaa? Dhammaan go'aanka wuxuu ku xiran yahay Xaliima. Go'aankii Xaliimo. Maalmo kadib, Xaliimo waxay dareemtay jahawareer. Qalbi ahaan weli waxay jecleyd Axmed, laakiin kalsoonidii uu jabiyey ma ahayn wax si sahal ah lagu hagaajin karo. Wuxuu u muujinayay inuu ka qoomameynayo wixii uu sameeyey. Wuxuu la yimid hadallo raaligelin ah, Wuxuu daryeel badan oo uu horay u sameyn jirin u sameeyey ubadka ama carruurta. Wuxuu isku dayay inuu Xaliimo u muujiyo inuu isbedelayo. Laakiin Xaliimo kama aysan helin wax dareen ah oo run ah oo ka muuqda ballamihiisa. Waxay u arkaysay in cabsida ay uga tagi karta ay tahay sababta uu isugu dayo inuu hagaajiyo. Xaliimo waxay dareensaneed waxa uu sidan u sameynayay keliya inay tahay Xaliimo yay kaa tegin. "Maxaad ii khiyaantay haddii aad rabto inaad wax hagaajiso?" ayay weydiisay xilli habeen ah iyadoo la fadhiisatay. Axmed wuu aamusay, indhihiisa hoos ayuu u dhigay. Wuxuu yidhi, "Waan kuu gafay, waan ka shallaayay, kuma ogaan doonto ayaan islahaa." Xaliimo ayaa la soo booday, "Haddii aan ku ogaan lahayn maadan joojin lahayn oo waad isii khiyaameyn lahayd, sax?" Su'aashan wuu ka naxay. Jawaabaha runtan wuu garanayay, laakiin wuxuu yidhi, "Maya, ma joojin lahayn." Wuxuu garwaaqsaday inuu runta inkiri karin oo Xaliimana wax walboo run ah ay ogaatay. Kalsoonidii oo burburtay. Xaliimo ma aysan go'aansanin si dhaqso ah inay gurigeeda ku dumiso. Waxay la tashatay dad badan, qoyskeeda, saaxiibadeed, xitaa dad diinta la xiriiro ayay oy ixtiraamta ayay la xiriirtay oo wadaadda ah. Dhammaan waxay kula taliyeen inay si taxadar leh uga fiirsato, gaar ahaan iyada oo carruurtaas eegayso. Balse Xaliimo waxay dareemaysay in wax walba aysan la mid noqon doonin sidii hore. Waxaa jira wax markii la jabiyo aan si sahal ah u hagaajin karin ama aan u hagaajinaynin kalsoonida guurka. Muddo bil ah ayuu Axmed dadaal geliyey. Wuxuu diiday inuu la hadlo Nasteexo, wuxuuna Xaliimo u muujiyey dulqaad iyo sabar. Xaliimo si ay u tijaabiso niyaddiisa, waxay go'aansatay inay ka fogaato muddo 3 bilood ah si ay u aragto haddii uu isbedelayo run ahaan iyo haddii ay been ka tahay. Haddaba Xaliimo waxay samaysay intii ay ka maqnaayeen ayay haddana mar kale waxay maqashay in Axmed uu la soo xiriiray Nasteexo. Maadaama Xaliimo ay Axmed ka tagtay 3 bil, waxay ogaatay xiriirkii Nasteexo inuu dib u soo celiyey. Taasi waxay noqotay xabaddii ugu dambeysay ee Xaliimo ku dhacday. Wuxuu ismuujiyey qalbigiisu ma ahayn mid isbedelay ee wuxuu keliya ka baqayay in laga tago. Xaliimo oo dooratay nolosheeda. Markii Axmed ogaaday in Xaliimo mar kale xaqiiqada ay ogaatay, wuxuu isku dayay inuu marmarsiyo sameeyo, laakiin Xaliimo mar dambe ma ahayn haweeneydii isku dayeysay inay hesho sabab ay isaga u aaminto. "Haddii aad markii hore i khiyaantay waa gaf, laakiin marka aad fursad hesho aad haddana i khiyaamta mar labaad, waa aniga oo iska oggolaaday dulmiga," ayay ugu dambeyn u sheegtay. Waxay go'aansatay inay furiin dalbato. Qof walba ayaa ka yaabay, xitaa qoyskeeda waxay u arkayeen go'aan culus. Laakiin iyadu waxay dareentay xornimo iyo nafis. Wuxuu ahaa go'aan xanuun badan, laakiin wuxuu ahaa mid ay iyada leedahay, way ku qanacsaneed. Qofka aad u hibayso kalsoonidaada waa inuu kasbadaa, haddii kale wuxuu noqonayaa qof aan u qalmin booska uu ku leeyahay noloshaada. Xaliimo waxay baratay in jacaylku aanu ku filnayn guur keliya ee uu u baahan yahay daacadnimo. Axmed wuxuu sii joogteeyey noloshiisa, balse wuxuu lumiyey wax uu marnaba heli doonin mar labaad. Waa Xaliimo iyo kalsoonideeda. Noloshii cusbayd. Muddo bilo ah kadib furiinkii la furay Xaliima, Xaliimo waxay dareentay nafis, inkastoo ay jirtay murugo xanuun badan. Carruurteeda ayay xoogga saartay, waxayna bilowday nolol cusub, mid aan mar dambe lagu xiri doonin cabsi iyo khiyaano. Waxay ogaatay inay u baahan tahay xoog iyo kalsooni si ay u dhisto nolol ay iyada hoggaan u tahay. Laakiin Axmed ma uusan la qabsanin karin maqnaanshaheeda ay ka maqan tahay guriga. Gurigiisa wuxuu noqday mid shanqar la'aan ah oo cidlo ah. Dareen xanuun leh ayaa ku dhacay. Wuxuu isku dayay dhowr jeer inuu Xaliimo la xiriiro si uu u muujiyo qoomamadiisa, laakiin Xaliimo go'aankeeda kama aysan laaban. Waxay ogaatay in mararka qaar jacaylka dhabta ah uu yahay in aad naftaada doorato. "Waan ku cafiyey," ayay tiri, "laakiin dib kuuguma siinayo booskii aad lumisay," ayay ugu dambeyn u sheegtay mar uu isku dayay inuu la hadlo. Nasteexo oo la kulantay natiijadeedii. Dhanka kale, Nasteexa oo ahayd Haweeneydii qoyskan kala dishay ee burburisay waxay u malaynaysay in Axmed iyada uu la joogi doono, laakiin taasi ma dhicin. Axmed markii uu lumiyey Xaliimo, wuxuu dareemay in xiriirkiisii Nasteexa uu ahaa wax ay dareen been ah keliya wadeen. Ma jeclayn ee wuxuu arkayay meel uu nafis ka helayo oo keliya. Muddo kadib isagii iyo Nasteexo isku dhac ayaa soo kala dhexgalay. Wuxuu dareemay in wax ay wadaaga ama wax u dhexeeya aysan jirin, islamarkaana ay ahayd sababta burburisay noloshiisii hore. Haddaba Nasteexa markii ay ogaatay Axmed inuu u haynin dareen dhaba, way ka dhaqaaqday, iyaduna waa ay shalaysay. Xaliimo ugu dambeyn waxay dhisatay mustaqbalkeedii. Sanad kadib Xaliimo waxay dib u dhistay nafteeda, waxay shaqo fiican heshay, waxay ka heshay meel mushaarkeedu aad u fiican yahay, waxay nolosheedu ka dhigtay mid ay iyada maamusho. Waxay dareentay xoog aanay horay u dareemin. Ma aysan suginin si uu farxad ugu keeno nolosheeda. Waxay garatay in farxaddeeda ay gacanteeda ku jirto. Haddaba Xaliimo waxay baratay cashir muhiim ah. Daacadnimada iyo kalsoonida waa udub dhexaadka guurka. Marka la jebiyana aad bay u adag tahay in la hagaajiyo. Axmed wuxuu bartay cashar xanuun badan. Mararka qaar waxaad ogaanaysaa qiimaha waxaad haysatay markay kaa tagaan, laakiin mararka qaar shalay ma noqon karto wax aad wax ku hesho. Sidoo kale shalayna berri ma noqonayso oo wixii kaa tagay kuuma soo noqon doonaan. Qofka khiyaanaynaya ma oga qiimaha qofka uu qarinayo ilaa uu waayo. Qofka la khiyaaneeyana haddii uu go'aansado inuu naftiisa ka doorto jacayl been ah, wuxuu helayaa nolol cusub, mid xornimo iyo xasilooni leh. Haddaba daawade, go'aanka ay Xaliimo qaadatay ma kula saxan yahay? Sidoo kale Axmed dhaqankiisa iyo wuxuu sameeyey sidee baad u aragtaa? Adigu ahaan yaad isleedahay waa uu saxan yahay, ma Axmed mise Xaliimo? Mise yaad isleedahay waa uu qaldan yahay saddexdan qof, Axmed, Xaliimo iyo Nasteexo? Fikirkaada qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Asalaamu calaykum. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir channelka oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u daawato qisooyinka iyo sheekooyinka xiga ee aadka u xiisaha badan. Haddii aad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like saar si ay uga faa'iidaystaan una gaaraan walaalo badan. Wasalaamu calaykum.